Xasan Sheekh iyo Saciid Deni dadka taageersan ee labada beelood ka soo jeeda waxa ay la kala safan yihiin laba nin oo caadaqaatayaal ah oo danahooda isku haysta. Waxaase ceeba adinkoo shacaba inaad kala riicataan labadan, maadaama 2022 ilaa iyo hadda siyaasadooda kursiga Soomaaliya ay ku hardamayaan, midna uu xoqanayo kaarka Hawiye, midna kaar Daarood uu xoqanayo. Haddaba labadaas nin iyo xaqiiqadooda ayaan indhaha iska saari doonaa ee soo dhowaada muuqaalkan fogey ee saaxiibayaal, gaarsiiya asxaabtiina. Mahadsanidin. Xasan Sheekh iyo Saciid Deni waa laba nin oo Hawiye iyo Daarood gadaal iyo horeba ka maray. Mid kasta waxa uu sameeyaa wixii ku soo dhaco, isaga oo u dowladaynaya dadkiisa, kuna qasbaya in midna midka kale dadkiisu ay cadaawad ka dhexayso. Waa laba beenayaal caadaqaatayaal ah oo raba Soomaaliya inay ku ciyaaraan. Saciid waa nin Imaaraadka la shaqaysto, dhaqaalaha soo gala kuma maareeyo Puntland, jufo hoose ayaana ka qaadato oo isaga u dhow. Haddii kuwa kale ay ka soo horjeestaana, waxa uu daaraa kaar Daaroodnimo iyo Hawiye oo naceeb uu ku dhex geeyey labada qaybood, halka Xasan uu yahay nin lacagta afka ka geliya Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, kuwaas oo uu soo dhowaada deegaan ahaan oo uu doonayo waddanka inaana laga qabsan xilka. Xasan waxa uu bilaabay burburinta guryaha shacabka iyo ka ganacsigooda, waxaana ka soo horjeestay kicin bulsho darteed mucaaradka oo ugu horreeyay Saciid Deni. Balse maanta Saciid Deni ayaa Boosaaso iyo Puntland qaybo kale oo ka tirsan ka bilaabay burburinta dhulka, isaga oo ku raacaya waddadii Xasan si uu u helo malaayiin dollar oo dhaqaale ah. Afkooda iyo dhegahoodu isma maqlaan, balse waxaa ceeb ah Hawiye iyo Daarood shacabkoodow inaad adinku laydinku xoqto kaar. Waa talo dhexdhexaad ah ee aragtidaada ka dhiibo. Fadlan muuqaalkan share garay, gaarsiiya asxaabtaada. Mahadsanidin.